Waxa runtii wax lagu farxo ah oo aanay farxadi ka weyneyn inaynu maanta isugu nimaadno kor u qaadidda kitaabka Ilaahay, oo runtii aanay hore u jirin inay maraaxishan oo kale soo gaadho intii aynu soo noolayn ee aynu soo jirnay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa galladdaa aan la koobi karin in Ilaahay isagu inagu manaystay oo aynu maanta innaga oo nool madashan isugu nimi. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Intii ku tacabtayna waa uga mahad celinaynaa. Inuu Ilaahay inoo kordhiyana waa weydiisanayna. Run ahaantii waxaan odhan karaa labadii shiikhee iga horreeyey baa si wanaagsan u dhigay madashan iyo hawsheeda iyo waxay xaq u leedahay iyo wax xaq laynoogu leeyahay. Laakiin waxaynu odhan karnaa ammaan iyo wanaag waxa ugu filan inta wax baratay iyo inta wax bartayba waa uun xadiiskii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddiiba khayriyaddii jirtay dhammaanteedba aad yeelateen, waxaan is leeyahay wax ka weyn oo sharaf ah oo karaamo ah oo lagu tabco oo Ilaahay loogu dhowaado oo aynu xafladdeedana isugu nimaadno oo aynu ubadkeenna ku tacabno oo aynu labada gacmoodba isugu geyno, shacab iyo xukuumad, wax ka weyni ma jiraan. Taqyiirka iyo isbeddelka ummadeed ee aynu doonaynaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay kitaabkan inoo soo dejiyey waxa weeye waddadii uu ku iman lahaa baynu dabada haynaa. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Taqyiirkii baa inaga muuqda, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Xafladihii hore waan ka soo qayb galay in doora. Waxaa runtii farxad ii ah xafladiba xaflad inay ka sii tiro badnayd, oo halka shiikhu ka iftiimiyey mar inay hoos u dhacdo oo nuqsaani jirtay. Anigu alxamdulilaahi markaa kuma soo beegmine, intii maraakiistu ay koraysay oo kobcaysay oo kor u kacaysay, maraakiisteennan iyo kuwa kale ee la midka ahiba, intaasaan runtii xafladahooda u badnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo oo inoo taam yeelo. Waxaynu ognahay caalamulislaam badankiisa inaanay ka jirin silsiladdan ilaa rawdadii ka bilaabmaysa ilaa xifdi mutuuntii gaadhaysa, oo runtii aan caawimo cid kale ka helin, xukuumadduna aanay weli awood u yeelan inay intaa maxaa dhahay kafayso, iyadoo dhinac kale xukuumaddu contributionkeedii ka gashay oo aad garanaysaan miisaaniyaddeenna kooban 60% waxaynu ku bixinnaa ammaanka. Sidaa daraaddeed maalgashiga aynu maalgashannay kitaabkeenna inaynu kor u qaadno, xukuumadda fayska koowaad ee kaga beegmay waa ka ay amniga iyo siyaasadda lagu hagayo sidan oo kale in loo dhaqmo ay ku bixinayso. Ta kalena Ilaahay wuu ina gaadhsiin karaa inaynu awoodno inaynu macallimiinteennana kafaalo qaadno oo waxa weeyaan aynu dhammaystiranno waddadeeniidina. Haddaynu sidaa u wada ilaashanno oo sidaa midnimadeenna u ilaashanno, shacab iyo xukuumadba, waa mid aynu gaadhayno oo runtii muuqato weeye. Bini aadamku badanaa adduunka aad buu u jecel yahay. Dowladuhu miisaaniyaday leeyihiin, maalqabeenkuna wuxuu leeyahay xisaab sannadle ah oo uu ku xisaabtamo sanadkaa wixii uu faa'iiday iyo haddii uu khasaaray. Waxaan is leeyahay innaku Ama maraakisteennan Daarul Iimaan, haddii aan ka soo qayb galay dhowr xafladood oo sannadla ah, faa'iidadii ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay yaqaano iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda muslimiinta ah, faa'iidadaasi waa tan. Maanta ribix aad iyo aad baynu u faa'iidnay, waa inaynu Ilaahay ku mahadinnaa. Shiikheenna iyo culimmadiisa iyo intii kala shaqaysanaynu uga mahad celinay ilaashanaa. Waxaan leeyahay markaa waalidiinta iyo maalqabeenka Somaliland ee khayrka badan, mashaariicdan in la maalgashado oo loo quudho oo Ilaahay baacmushtar lala galo oo mashruuc ka khayr badan ma ogine, inaynu mashaariicdan aad iyo aada ugu soo jeesanno oo nin weliba itaalkiisa quudho, hadduu waalid yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu xukuumad yahay intaba. Taasaynu runtii ku ilaashan karraa. Haddii juhdi shaksi qof quraahi halkaa soo gaadhsiiyey, innagoo gacmaha isu qabsannana halkee baynu gaadhsiinaynaa ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta inteeda kaleba? Runtii waxaan kaga baxayaa mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxa weeyaan waxaan sidaa shiikhu sheegay dee mar labaad ku faraxsanahay iyadoo ubaxa iyo quratulcaynka halkan ka soo hor jeeda ay ugu jiraan anigana carruurtaydii qaar ka mid ah oo ay ku jiraan wiil iyo gabadh da'dooduna aanay weyneyn. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan kaga baxayaa dardaaran: aynu dadaalkaa ilaashanno oo aynu u soo jeedno. Adduunyadu weerar bay nagu tahay, fusqiga iyo xumaantu weerar bay nagu tahay. Waxaynu kaga guulaysan karraa innagoo aad iyo aad u dadaalla, Ilaahayna tala saaranna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.